May, waa dhihi kartaa sheeqaygii. Anigana waxa weye xaggayga niyo cafali masaa waxaa ka tahay, waxba aniga kuuma qabo. Haddaa adiga wax iga tabanaysidna isikay cafi, rag walaalaha nahay. Raggii Ma taqaannaa wada dhalashada iyo meeshan social media waxaa lagu joogana waa difference.
Xaasha lilah.
Aniga waa my brother. Mar walba dadku waxa ay wadaan ayaga iyo qorshahooda, nin walbana meeshan siyaasad iyo istaraatiijiyadu ku joogaa. Ani just wax yaraan rabay inaan ku yara iftiimiyo oo maamuladoo kale xujooyinka ciida xanuujiyey.
Gameka Gameka sida
Foorideedu waxaas maaha. Foorideedu waxaas hey, aniga commentigeygaan la hadlayaa.
Ah.
Isdeji, isdeji.
Ooyin ooyin, ani adaa u jilacsan, adaa ooynayo.
Suuro miss suuro. Ani commentigeyga akhrinayo, adi ma dhihino commentigaaga la hadal.
Hadda horta ifoor muudaa ku gala, anaga muudka waxaa kaaga soo bixiyey inaa foorada aan dhegaysto bas. Haddaa muudku geliyo waxaa rabtid dheh, waxaa rabtid ku hadal Haddaa muudku geliso.
Adiga fiiri. Orea, wax ma kuu sheegaa? Adiga commentigaaga markaa la hadlaysaa suuroonaysa, ninku ag fadhiyo oo nin ragaad wax dhihi kartaad ku dhagahan.
Markaa foorada ifoor rabtid soo sheeg. Markuu ifoor rabaa soo hadlo.
Mise biyay ahayd? Ragaa lacag nagu dul shubaya, rag ayadoo lacagna lagu dul shubaayo oo 100,000 iyo 150,000 aan uga badinayno oo ninkaan suuroonayay. Su'aal marka la weydiiyo, anigu waxaan tusay marka su'aasha la weydiiyo qaabku u dhaqmi jiray leecaawa inay taan tusay bis. Aniga maahane nadiif waa kula ciyaari kari. Ha haddana anaa ka bidiyey. Let's go. Waa marka no ummadahaas Ilaahay aan soo qabsaynaa.
Wax danteen ahna waa isku caynaa, waxa aan danteena ahaynna waa isku ammaanaa. Keena anaga noo fiican waa caynaynaa, waa dhibaataynaynaa. Keena noo xunne waa ammaanaynaa. Ficilka ku kala duwannaha. Ficilka adigoo wax wanaagsan ka hadli karo, si wanaagsan dadkula hadli karo, wax wanaagsan sheegi karo, uma baahnid inaad dadka dulmisid, uma baahnid. Qof Qur-aanka micnihiisa yaqaanaa ooyo, ya qof qabri iyo qiyaamo inay jirto ogaa ooyo, qof inuu qaangaar yahay ee xumaan iyo samaan laga qorayaa ooyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikr." Qur-aanka waxaa idinkugu soo dejinay, waa idin fududeena si aad wax u fahantaan. Qur-aankaa idin fududeena uu leeyahay Ilaahay. "Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir." Ma idinku jiro kuwa wax fahmaayo? Ilaaha Qur-aanka noogu sheegayaba, Qur-aanku waa idin fududeena si aad wax ugu fahantaan. Oo idinla hadlaa Qur-aanka, qof nool oo idinla hadlaayo waayo inaa fahan. Xitaa qofka haddii tafsiirka uusa aqoono, aayadaha Qur-aanka marka lagu aqriyo wuu qofku iska ilmeynaaba. Laakiin qof wax yaqaano oo wax fahmaa ma idinku jiro uu leeyahay Ilaahay. Qofka Ilaahay aqoonimaba oynaaye, qofaa qiyaamo aqoonima oynaayo, qofka qabri iyo inay wax ka dambeeya ma oynaayo. You understand? Qof ilin ee ka imaaday Ilaahay dartiina ee ilin uga imaaday, jirkiisa jaanama xaaraanay ka towdhay Nabiga sal alay slam. Adi haddaad oynaynin munaafiqaa tahay ma haddaad oynaynin qofaa Ilaahay aqooninaa tahay. Qiimaha nolosha ee leedahay qofa aqooninaa tahay. That's why aa u oynaynin. Caawa waa guuleysatay. Ani keliya ma guuleysan, idinka dhan aa wada guuleystay, idinka dhan aa wada guuleystay. Kuma aqaan, laakiin sida walaalkay oo kale ayaa kuu jeclaa. Ilaahay ha ku jeclaado adigana, Ilaahay adigana ha ku jeclaado. Wallaahi I don't know, qof dhan maba soo qaban karibo.
Niyo.
Yaqaanow dadkan yaa la dhahaada waxay u maleeyaa dagaal baashi geebka lagu kululeynayo oo laisku xifaaleynayo.
Maya, maya, waxaas dhib ma laha.
Ma fahamsan, ma fahanti.
May, waa dhihi kartaa sheeqaygii. Anigana waxa weye xaggayga niyo cafali masaa waxaa ka tahay, waxba aniga kuuma qabo. Haddaa adiga wax iga tabanaysidna isikay cafi, rag walaalaha nahay.
May, may,
Raggii Ma taqaannaa wada dhalashada iyo meeshan social media waxaa lagu joogana waa difference.
Xaasha lilah.
Aniga waa my brother. Mar walba dadku waxa ay wadaan ayaga iyo qorshahooda, nin walbana meeshan siyaasad iyo istaraatiijiyadu ku joogaa. Ani just wax yaraan rabay inaan ku yara iftiimiyo oo maamuladoo kale xujooyinka ciida xanuujiyey. Adigana waa ila fahmi weydo, qaladaad kale iyo meel kale in laga soo riix ayaa u qaadatay. Marka ina adeer dhibaato ma laha.
Hadda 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 mid maku dhaha gar yaqaan.
Sida
Waxay dhahdaa Soomaalida, doqonta meesha lagu kaftama ee in lagu dirar u malaysaa, meesha lagu heshiiyena in weli la dirisaya u malaysaa. Ornay ana wax kuuma qabi, wax walbana wada dhalashada iyo walaaltinimada ka weyn. Soomaalidana waxay dhahdaa fartaada hala filiq filiq kaagama harto. Haddaa aniga dadka ugu xumahan, adaa kula dhashay, adaa walaalka ah. Haddaa adiga dadka ugu xun tahan, anaa ila dhalato, anaa walaalkay tahay. Mar walba horena waa kuu dhahay, haddana waa ku leeyahay.
Wada dhalashada ani aa wada dhalanay ma aana dooran, mana diidi karno. Marka waxba kuuma qabi, guuleyso. Weliba adduunka keliya maahane, aakhire xitaa ku guuleyso.
Ayo walaalkay, waa mahadsanta. Asxaabtaa time la qaado walaalkay, mahadsanid.
Guuleyso walaal.
Ay walaalkay.
Ay. Wax walba wanaag ku bedel, wax walba wanaag ku bedel. Dadku waxay yaqaaniin qofkii laba erey dhaho 10 erey ay dhahayaan. Qofkii laba erey ku dhaho inaad 10 erey dhahdid garasho ma aha, garaadna ma aha. Ma fahanta? Anaga shareecada waxay nafare kankii wixiisa kuu diid inaa waxaaga siisid, kan ku gooyey inaa adi xiriirisid oo adiga aaraadisid. Ma fahme? Dadka wax walba wanaag ugu bedel. Qofka maanta xumaan kastoo niga dhexayso, haddaa assalaamu calaykum maanta dhahdid, assalaamu calaykum duco waaye, Ilaahay ha kaa raali naqdo waaye, wuu kaa qaadi waaye. Haddana beri waxaa dhahda assalaamu calaykum, wuu kaa qaadi waaye. Haddana beri dambe waxaa dhahda assalaamu calaykum. Qofka marka dambe wacalaykum asalaam wuu kule, isna wuu kuu duceynaa. Marka aa isku duceyno.